Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa booqasho rasmi ah ku yimi waddanka Kuweyt bishuu markay ahayd 4-tii bishii 10aad 2020-ka. Safarkaas oo ay ku wehelinayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo la taliyaal sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Safarkani waxa uu xidhiidh la lahaa oo uu khuseeyey in tacsi ay dowladda federaalka iyadoo ka wakiila ummadda Soomaaliyeed ay u gudbiso dowladda Kuweyt iyo shacabka Kuweyt geeridii naxdinta lahayd ee ku timi amiirkii hore Kuweyt, Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Sabaax Al Axmed Jaabir Sabaax, oo horraantii bishan ku geeriyooday ama dhammaadkii bishii hore ku geeriyooday waddanka Maraykanka, laguna aasay magaalada Kuweyt. Wafdigu markii ay soo degeen maalintii ku xigtayba waxay markii hore booqdeen qabriga lagu aasay marxuumka amiirkii hore, halkaasoo duco iyo qur'aan ay iskugu dareen. Kadibna waxay u soo gudbeen xarunta qasriga ambaba diiwaan amiiriga ee uu fadhiyey tacsida ay ku qaadanayay amiirka cusub iyo dhammaan reer Aala Sabaax oo ah caa'iladii uu ka baxay amiirku, halkaas oo ay tacsi ugu gudbiyeen amiirka cusub iyo dhammaan qaraabadii iyo ehelkii iyo madaxdii waddanka Kuweyt. Sidaas baa ayay hawshaasi ku soo dhammaatay. Aadna waa loogu farxay safarka. Dadka jaaliyadda ah ee Kuweyt waxay u ahayd farxad inay arkaan madaxdoodii oo iyagoo iyaga matalaysa xanuunka la qaybsaday walaalahooda reer Kuweyt oo tacsidii u soo gudbiyey, taasoo tilmaamaysa xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Kuweyt iyo Soomaaliya iyo labada mujtamac ee walaalaha ah ay inagana mutaysan yihiin inaynu arrintaasi u soo gallo. Ra'iisul wasaaruhu isagoo runtii aad u mashquula, ku jira soo dhiskii dowladdiisa, magacaabidiisa muddo yar ka sokayso, ayuu ugu baxay safarkiisii ugu horreeyey dalka Kuweyt si uu u dareenkiisa u muujiyo isagoo matalaya ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba, oo uu la qaybsado murugadaasi iyo xanuunkaasi walaalaheenna dalka Kuweyt. Booqashadii shalay markay dhammaatay tacsidii iyo qur'aan akhriskii, maanta wuxuu ra'iisul wasaaruhu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Kuweyt, oo uu la kulmay xafiisyada kala duwan, uu u kuurgalay shaqada kala duwan ee safaaradda u hayso mujtamaca, la kulmay shaqaalaha diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha caadiga ah ee safaaradda, halkaas oo uu wakhti wanaagsan ku qaatay.